Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadleh oo caawa xafladan iskugu keenay bilan ee boqran ee gobolka cagaaran ee Gabiiley ka dhacaysa ee beesha reer Xareed. Madaxda xisbiga Kulmiye ee guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka, maayarka caasimadda, golaha wasiirada, xildhibaanada, cuqaasha iyo salaadiinta, haweenka xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer degmaba, dadweynaha sharafta leh ee halkan iskugu yimi, dhallinyarada ee dhammaantiin, bahda saxaafadda, guddiga kaambeynka ee gobolka Gabiiley ee Cabdikariin hogaaminayo oo aan magaciisa ugu salaamayo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Run ahaantii in badan baa la hadlayay, waktiguna waa habeennimo. Annaguna waxaanu kalgacaylka Gabiiley uga soo gudnay Hargeysa. Hargeysi ma foga, laakiin haddana qofku danaynaya unbaa halkan xilligan u soo gudaya. Haddaanu nahay mas-uuliyiinta ambaha, maxaan ku dhahdaye, xukuumadda amba xisbiga Kulmiyaba hogaaminaya, annaka Gabiiley meel gooniya bay noogu qoran tahay. Waxaanu dhaqaanaa gobolkii guusha, waxaanu dhaqaanaa gobolkii gobonimada, waxaanu dhaqaanaa gobolkii Kulmiye iska lahaa. Marka idinkunbaaba caawa taageerada halkan ku muujinayo, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Laakiin anagu waxaanu nahay kuwa idin tirsanayuna idinle codkii Gabiiley ee meelay ka soo dareereen la garan waayo, isagoo Kulmiye uma yaallo, kaasaanu leenahay anagu. Marka waan idiin mahad celinaynaa. Agaasimahayga Filsan oo gabadh aada u karti badana oo iyada laftigeedu beesha ka soo jeedana, si gaara baan u salaamaya. Waxaan idin leeyahay gobolka Gabiiley oo waan si weyn baad xisbiga Kulmiye meel weyn baad kaga taalaan. Horena waa ugu soo halganteen, maantana waa u halgamaysaan. Codkeenna farta ayaynu insha Allahu adeegsanaynaa. Ceebina ma jirto, fadeexadina ma jirto. Tartan baa xusbiyada inaga dhexeeya. Xusbiyadaynu aad iyo aad isaga soo horjeedno, tartan baa inaga dhexeeya. Tartankana maxaynu kaga guulaysanaynaa? Waa farteenna weeyaan waxaynu ku guulaysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmo kooban baa inaga xigaa, bishu caawa waa 18. Waxaan jecelahay maalinta la codaynaya 24 cisha inaga xiga mise 23. Maalinaan dheerayna guushaynu iskugu iman doonaa. Wax markaygii la yidhaa iyo wax la leeyahay midna ma jirto. Waddanku waa dimuquraadiyad, fartaasaa lagu halgamayaa. Mar hore qori baa loogu halgamay, laakiin imika waa far waxa wax lagu kala qaadaya. Markaa fartiina soo Kulmiyo ku hubsan maysaan. Xusbigiina quruxda badan leh, calanka huruudi iyo akhtarkaa sita ee calamada Somaliland xusbiyadeedoo dhan ka quruxda badan leh, hadduu mid qura ka dhex muuqdo, mid qura hadduu ka dhex yaallo oo 10-ka xusbiya kaleba calamadoodu tuulooyinkan marayo ay Sudan yihiin, ka Kulmiyo meel fog buu kaaga soo hiraya. Waa calankii maydh weeya, soo ma taqaanaan? Sheekhii baa iska lahaa buraashada weyn lahaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiya. Marka calankeenna iyo xisbigeenna waynu isgarab taagaynaa, xisbigeenna waynu soo saaraynaa ayuu hogaaminayo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdina waynu codaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Guul baynu iskugu iman doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan idin salaamayaa hadalkoo gooban dartii. Waxaan idinkaga sii tegayaa ina Gabiila joogo gabadh meel kale ka jeclaaday baa heesu tiriyey. Markaa wuxuu yidhi: "Gacaloy, waxaan ahay nin Gabiila joogo khudrad goosanayo, gaaja ay ka dheertee, go-aankayga soo raac," buu yidhi, "isguursane." Marka gabadhii baa waxay tidhi: "Haddaad gacali ow tidhi gobolkii gobtiyo guusha, gobolkii wax soo saarka ha ahaado guurkeennu, waad garasho badan tahe, go-aankaygu ahaa. Arooskeennan gaarkaa dhalinyaro iskuratoo ku garaysan hiddihii barbaartii Gabiilay, googoos mashxarad iyo sacab how garaacaane, arooskeenna soo Gabiilay kama dhigo." Insha Allah guul baan idin rajaynaya. Aad iyo aad baa umahadsanti.